Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan waxaa caado ah in doorashooyinku marka ay dhammaadaan, gaar ahaan waddanka Mareykanka, xisbiga laga guuleysto ee doorashada ku guuldareysta waxa uu sameeyaa wax lagu magacaabo autopsy. Autopsy oo ah baadhitaan lagu sameeyo qofka marka uu dhinto jidhkiisa. Marka xisbiga doorashada waaya, markay doorashada waayaan kabacdi baadhitaan ayay sameeyaan, lacag badan ayaa ku baxda. Haddaba waxaad ogtihiin in Kamala Harris si yaroo fudud looga adkaaday doorashadii u dambeysay hadda Mareykan ka dhacday oo uu ku guuleystay Donald Trump. Haddaba waxaa soo baxaysa warbixin sugan oo si fiican u tafaftiraysa sababta looga guuleystay Kamala Harris iyo talooyinkii loo soo jeediyey ee wax ku oolka ahaa ay iska maaragtay dhegatirtay. Barnaamijka kusoo dhawo. Dhowr mar ayaa waxaa la weydiiyey Kamala Harris, maamulka aad madaxweyne ku-xigeenka aad ka tahay ee Joe Biden qaabka ay wax u wadaan ama siday howl maalmeedka iyo guud ahaan siyaasadda dowladda Mareykanka ay u wadaan wax ma ka bedeleysa haddaad madaxweyne Mareykanka aada noqoto oo adiga lagu doorto? Mar ay ka qaybgelaysay barnaamijka The View waxa ay ku jawaabtay in aanay waxba ka bedeli lahayn oo maamulka ay ka tirsan tahay. Mar ay Donald Trump dood kula jirtana waxa ay ku jawaabtay in ay shakhsi ka duwan tahay Joe Biden, ay khibraddeeda iyo aragtideeda ay keeni doonto, ay ku maamuli doonto dowladda waddanka Mareykanka. Haddaba waxaa la ogaaday hadda sababta ugu weyn oo ay doorashada hadda dhacday 2024kii sanadkii tegay looga guuleystay. Sababta ugu weyn, baadhitaankan waxaa sameysay shirkad lagu magacaabo YouGov. Waxa ay soo wareysatay, ay wareysi ka qaaday dad ka mida 19 milyan oo qof oo u codeeyey Joe Biden markii uu la tartamayay Donald Trump 2020kii. Doorashadaa dhacday waxaa ku guuleystay Joe Biden, laakiin doorashadii u dambeysay 2024kii dhacday, 19 milyan oo qof oo u codeeyay Joe Biden doorashadii tagtay ayaa aanay codka waxaanay siin Kamala Harris. Haddaba 19ka milyan ee qof waxay ku nool yihiin gobolladii laisku haystay ee battleground stateska la dhaho iyo guud ahaan waddanka Mareykanka. Marka hadda sida screenkaaga kaaga muuqata, sababta koowaad oo ay Kamala Harris ugu guuldareysatay inay noqoto madaxweynaha waddanka Mareykanka ee bedelaya Joe Biden, sababta ugu weyn waxa ay tahay dagaalka ka socda Gaza. Haddaba sawirka kaaga muuqda screenkaaga hadda marka aad fiiriso, gobollada laysku dhaho battlegroundka ama gobollada inta badan laysku qabsado, gobolladaas 33% dadka degan waxay u codeeyeen, ay sababta ay tahay ay u codeynayeen inay tahay dhaqaalaha. Xagga gobollada aan ahayn battlegroundka, gobollada maaragtay aan la isku haysan, ay 15% ay muhiimadda koowaad ee codbixiyaashaas ay u ahayd dhaqaalaha. Haddaba su-aasha u dambeysa, jawaabta u dambeysa haddaad fiiriso ee Gaza ka hadlaysa, "Ending Israelis violence in Gaza", 20% 19ka milyan ee qof ee Biden u coday laakiin aanan codka siin Kamala Harris, 20% sababta koowaad ay u codeeyeen waxay ahayd dagaalka ka socda Gaza joojintiisa, oo may jecleen xusuuqa ka socda Gaza. Gobollada aan battlegroundka ahayn marka aad fiiriso, 37% Ayaa waxay u codeynayeen, ay ahayd arrinta ugu horeysa ay codka u bixinayaan, in la joojiyo xasuuqa ka socda Gaza. Ay rabeen in xabad joojin ay ka dhacdo Gaza oo xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta la joojiyo. Haddaba marka aad fiiriso jawaabahan ay 19-ka milyan ee qof ee Biden u codeeyay doorashadii hore ee laakiin codka u diiday ama aan codayn Kamala Harris, aan codba siin, ama Trump bay u codeeyeen ama qof kale u codeeyeen ama waa ka seexdeen oo wax coda ay dhiibteen ma jirin. Haddaba waa markii ugu horreysay ee waddanka Maraykanku ay dhacdo in dadweynaha waddanka Maraykanku ay codkooda ay ku bixiyaan shay aanan Maraykanka gudihiisa aanan ka socon. Inta badan waxa ay muhiimadda koowaad siiyaan dhaqaalaha, laakiin hadda sababta ugu weyn ee looga guuleystay Kamala Harris waa dagaalka ka socda Gaza oo ay taageereen dowladda Israa'iil ee xasuuqaysa Falastiiniyiinta. Arrintan waxay u noqonaysaa cashar dhammaan siyaasiyiinta guud ahaan waddanka Maraykanka in dadka Maraykanku aanay raalli ka ahayn in la xasuuqo dad masaakiin ah oo dhulkooda lagu xasuuqo. Haddaba barnaamijka xaggaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.